Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii su-aalaha ee aala baanu weydiin jirnay dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ayaa la iga ducaalaa.
Raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, maalintii ugu laga waxay ahayd markii niman geeljilayaal ay yimaadaan oo magaalada Qoryaale jooga, degmada Qoryaale, berri noo soo kala hadgela noo hortigi warina weligana geel ma horin. Annaga mar walba garanaya intaan soo galaa eirlidii markii salaadii subax baa 70 geela oo xaggaa iyo Saraar ka yimid oo biyuhu u soo urayaan bay ta ii safeen bay dhaaheen, marba horma noo soo daa. Markaa horma horma waan yar fahansanahayey, laakiin waxaa iga maqan cilmigii geelaha inaan marba la ilaalinayo geelu yaacayo. Dhinac baan ka istaagay, samaaraana way dhiibay. Geeli indhaha saas kuu qabtay isku yareeyey ayaa wixii dhagac idaba mareen. Afartiinina wadaanta hayeyba iyo foosta gobolladiiba saasuu ugu bitiyey ilaa 100 geelaan kusoo daayey. Nimankii baa cadhooday, geelihuna daba ogta markuu dacda dee dhooqada macmade. Nimanka war miyaad Ilaahay gara waa sideeyo dee geeli dib haddana loo soo celiyo. Subaxdaa waxay ahayd jihaad, sidan geelaha ciid dhagax ul aan ku wadayey. Horta maalintaasay igu yaab badnaa aniga.
Ku bilaabay barnaamijka, su-aal baan ku weydiinaya oranaysa goortii kuugu layaabka badnayd ama sheekooyinkii cajaayibka ahaa ee kusoo maray maxaad ka xasuustaa? Magacaana walaalba ku bilow.
Bismillah, magacayga waxaa lahahdaa xogeeye Cabdicasiis Ibraahim Nuux Guleed. Waxaan ahay xogeyaha corruptionka gobollada bari. Horta nin aniga waxaa igu la yaabka badnaa, waxaan 2000 2012-kii baan shaqa tegey dowladda. Dabeedna shaqadii baan ku guuleystay, CV-gii baan geeyey, shaqadii baan ku guuleystay, programka dhan baan maraa. Ninka agaasimaha guud ee igu sareeyey wuxuu igu yidhi, shaqada nin reerkaygaa baa lehe, adigu reerkayga ma tidi malihid. Ninka reerkiisa ina garanba maayo. Anugu shaqada tartan baan ku tartankina waa ku hela. Horta waxaan ogaaday dhalinyarada reer Somaliland inuu nin kastaba ninkiisa horta shaqada geliyo, taasaan ogaaday. Waxaa kaloo igu la yaab badan, markii ugu dambeysay, doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka, waxaa igu la yaab markaas igu la yaab badnaydoo ninkii ina muraado gobolka loo doortay alaanka waxba kama qaban. Taasna waa igu la yaab, taasaan waa la yaabana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa hagaaguli, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha. Waxaan ku weydiinaya walaal su-aal ka mid ah oranaysa goortii kuugu layaabka badnayd ee noloshaada maxaad ka xasuusataa? Adoo magacaaga ku bilaabaya kusoo dhowo.
Ayaan le saaxiib, aad baan kuu salaamay adiga iyo TV-gan aad ka socoto. Waxyaabihii dunida igu la yaabka badnaa ee isoo mara noloshayda waxay ahaayeen niyahow inan iyo gabadh isjecel. Way isjecel yihiin oo jacayl dhabaa ka dhexeeya, misena haddana waxaa ku jira jacaylkiibaa inankii ka tambatayoo waxaad moodaa inuu mar kastaba inantii waayayo oo welwel baa ku abuurmaya. Gabadhiina way jeceshahay, waad haysataabay leedahay, waxay leedahay waan kula joogaa oo kaama maqniye, maxaad la murugeynaysaa? Asna waa yaaban yahay. Taas tii ugu la yaabka badnayd bay ahayd oo wax lala yaabo de qofkii qof jecel haddana qofkii uu si yahay. Marka waxaa la odhan karaa jacaylkan baa malaha dareen kala wata oo jacaylkoodaa jacayl dhaafay, soo ma? Inankaasi maansooyinkuu sameeyey waxaa ka mid ah jacaylka halkuu ka gaadhay ama halkuu dee ka tira dhaafay jacaylku. Waxaa ka mid ahayd haddii ilka laydhiga buu yidhi anigoon ku arag weli, kolley waa adduunye keli iigu nooloo buu yidhi, jacaylka ha baalmarin. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee waa gabagabadiibu jacaylkaas jooga baan odhan karnaa, soo ma? Qiso baan idinka yar sheekaynayaa marka. Inan baa waxaa ku dhacay, waxay isjeclaayeen inan. Inankii adigu way isjeclaayeen, waad garan kartaa waxyaaba badan baa dadka markay xidhiirka leeyihiin dhex maraya, jacayl aad u xeel dheer baa dhex maray. Waxaynuna odhan karnaa gabadhaasi iyo inankaasi lama aamini karo.
Odhanaya.
Waxaad malaysan karto ma odhan kartid waa jacaylka dhex maray, ma malaysan kartid. Marka gabadhii baa waxay samaysay, inankii adigu wuu tahriibay. Markuu tahriibay gabadhii, waa qiso dhaboo dhacday qisadani. Markay gabadhii inankii wuu tahriibay, gabadhii adigu waxay samaysay inankii, gabadhu gabadh iska yara ladan bay ahayd, reerkoodaa ladnaa, lacag bay haysay. Inankii lacagtii tahriibka uu ku tahriibay bar bay bixisay. Horta gabadhu way ka qayb qaadatay. Waad garan kartaa ruux qalbi wax jecele, gabadhu kamaysan hadhin inankii oo ma ilaawin, uu ku tahriibay kolley teg. Haddana Dee ma aha inuu dee asagu ka haajiray, laakiin waxay u haysataa inuu iyada unu tegey. Markaas inantii way ila wadaagtay arrinka. Adigu wuu tegey inankii. Markuu tegey, xidhiidh xumadooda kow wuxuu ka bilowmay inankii bay adigu la hadashaa, si wacan wuu la hadli waayaa, warbixin baa adigu warbixin bay u dirtaa, wuu la soo hadli waayaa. Sidii adigu u isdabalay inankii inan yaru tego unbuu noqda. Gabadhii markay ii warrantay waan dareemay, aad bay ii soo jiidatay gabadhu, jacaylka ku dhacay iyo xumaynta inanku xumeeyey. Marka waxay tiri maanse keliya in qalbigiisa bal mar uu soo laabto. Marka inaysan odhan maanse ka samee camal jacaylkayga kala jaraysa, laakiin mar kasta waxaa ku jira iyada wanaaggii. Marka inay gabdhuhu wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Marka waxay tiri waxaad iga samaysaa maanse bal inuu i dareemo jirka inaan u danqanayo ama inaan sida u jeclahay mar inuu ii soo laabto. Markaas heestan baan u sameeyey. Gabadha markaa qaadaysa waxay odhanaysaa: haddaad dhooftay inan yahow, waa inaan dhambaalada waraqaha ku dhiga oon watisaabka ku dhigo, sabadhexe habeenkii laylkoo bartagaybaan sinta dhinac ka qaado lay bandhigay jacaylkee dhamowmay dareentaa, mana dhiman ma nooliye jacayligu dhex noolba hadba dhinac idhigayo dheeftii ka soome dhamowmay dareentaa, waaniga la dhuubtee layga dhigay tusaale layna dhaadi waaye dhamowmay dareentaa, dartaa inaanu dhuubnahay, dartaa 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 inaanu dhuubnahay. Marka gabadha waxay ka hadlaysaa camal dee dartaabaan gabadhu aad bay markaa malaha naxiif weeye gabadhu, jacaylkii baa de ka tambaday odhan karnaa. Markaasi waxay u dambaysanaysaa: dhawaaq hadalkii ma gabay, indhaha araggood ma tegay, jacayl may dhigay sariir, dhaguhu maqalkii ka tage. Camal meel aan jooga iyo waxana ma maqlo, wax waan arkaa laakiin waxba ma maqlo. Waa gabadhaas waxaa loolan karaa jacayl meesha ugu dambeeya bay ka gaadha. Kolley waa aad u xunta. Marka waxaan ku darayaa iyana qiso yaroo gabadh iyo wiil nin baa isjeclaa. Marka markay isjeclaayeen waxaa ka dhexeeyey jacayl muddo dheeraho dhowr sanaa baa ka dhexeeyey. Markii gabadha inanka isjeclaayeen muddo 3 sanaa bay wada socdeen. Adigu calafka qadareye inankii unbay habeen ku aragtay Facebook ay soo gashay iyadoo hadda kale la hadlaysay. Marka waxaa aragtay meerkiisa. Kolleyba de waa wax inagu qariibo, naxdinta aad markaa naxday kolley qalbigaaga adigu ma dareemi kartid, qofka naxday unbaa dareemi kara, sooma? Gabadha adigu qisadii weyla wadaagtay, waxba yaanan ku dheerayne, adigu say wax u dhaceen weyla wadaagtay, way naxday, wax walba dee adigu waa calafka ka weyne. Gabadha markaa hees baa iyana u sameeyey. Markaas waxaan ku idhi, iyadaa markaa iska ka hadlaysaa dee, markaas odhanaysaa: sinyadu isa seegi maayaan, saban adag waxaa xiga sahal xaalo oo fudud, taariikhdu way sugi sabanada wixii dhacay, wax kastoo samaadana sakhir eebba weeyaan, samirkiyo dulqaadka xaal lagu samaalaa oo lagu sifeeyaa saban adag hadduu jiro. Waqti waa loo samra wey. Bishu waa sideedaad, sannad waa 99 oo lagu daray 18. Fasiraadda reer Burco loo daray halkaa lasu fasiri maayo. Sinta dhigay sari, sinta dhigay habeenka, saddex jeer salaad galay, falka dhacay samaawilay, saqdi dhexe habeenkii inaan soo manaawilay. Camal waa xaal aad u adagde, Ilahay bay ka ducaystay gabadhaas. Sideedaad bisheedi gabadha adigu markan jacaylka uu ka soo yaraanaya dee kolley qalbi wax jeclaaday dee kama ba'aya, haddana waxay isdhahaysaa waa sida xaalka iyadoo u safeynaysa uu ka soo yaraanaya. Sideedaad bisheedii sakhire baxaalko sintan dhigay sariirto, Rabbigay Rabbigay samaaniyo igu deeq Igu deeq, igu deeq sidii roon, Rabbigay samaaniyo, igu deeq, igu deeq sidii roon. Haddaba halka dhegeyso. Waa marka inta ugu dambaysa waxay kaga hadlaysaa in wax kastoo dhacaana dee qadar Ilaahay ku yimaado, saxalkuna uu hadduu xumaana guurayo, hadduu wanaagsanaana uu guuri karo. Markaa odhanaysaa: san xariirka waayuhu, san xariirka waayuhu saxal guura weeyaan, haddii aad siloon tahay saban adag, saban adag ha moogaan. Ama waxaa weya dad waqti farxeeda ku jirto murugadan hamoodin, waa dad waqti Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inna maca alcusri yusra. Nin haddaan halkaa idinku dhaafa gabadha qisadeeda, waxaa jirta anna aniga lafteeda waxaa laga yaabaa jacayl baan ka sheekeynaya, gabdhaha jacayl ka sheekeynaya, gabdhaha maansooyin sameynaya. Waxaa aniga laftooda dee ma dareemi kartaan dee jacaylka ama haya ama igu dhacay wax kulley lahay oo aad u qaaliya oo ka soo jeeda gobolka Qoraxay. Waxaan u sameeyey hees. Heestaasi iyadu mar way ii heesaysaa, anna waan u celinayaa. Way bilaabaysaa, waxay odhanaysaa iyadu marka hore bilaabaysaa, waxay odhanaysaa: sida dheemanluul ayaan dhowrayaa, meelaan ku dhigo dhulka ciidaliya inan dhamac ku dhigo kuma quudhaye, qalbigiya dhabtaan hoy kaaga dhigay. Markaasaan aniga waxaan odhanayaa: sida dhibica roob qalbi dhaadhacdo, magacaaga dhool meelaan ku dhigo, jidhka dhowrayo, jidhka dhowrayo, qalbigan dhabtii qaliniya dhigaal dhexdiisaan ku qoray. Camal jidhkaan ka raadiyey meelaan magacaaga ku qoro, kadibna qalbigaan ku qoray, sooma? Markaasay odhanaysaa: sida dhool guyo sadadhehe curto, dhibca hoorayo hilaaciyo dhawaaq onkodkii dhug yidhi, dhulkii rays ka dhigay, qalbigan dhexdiis darma ku dhige, kaalayo dhadhami, kaalayo, kaalayo dhadhami. Marka waa garan kartaan jacaylkaa, sooma? Markaas waxaan odhanayaa, anaa odhanaya markaasaan odhanayaa: maba jiro wax iga dhiman haddaan dheefta cunayoon, dhinacaaga joogon, dhinacaaga joogon, dholay aan ku leeyahay. Markaasay odhanaysaa camal adduunkeeda waxaa ii ahban kuley haddaad dad garabkayga taagan tahay. Markaasay odhanaysaa, way weydiinaysaa, anay igu celinaysaa. Markaasay odhanaysaa: miyaa jiro wax iga dhiman haddaan miyaa jiro wax iga dhiman haddaan adii ku dhaagtoon, dhamma waan ku leeyahay, dheftayaanan cuninbe, jawaabtay dhawaaqo, hadalkay dhammeeyo, wax ku dhaafsan maa jira adaan kugu dhex noole. Gabadhaas hadalka way soo afjirta, sooma? Markaasaan waxaan odhanayaa anna: jacayl kugu dhex noolba, ama wax qalbigaa ku jira afku sheegaa, sooma? Waxa urkaaga ku jira Soomaalida waxay tirahdaa baa afkaagu xadaa. Markaasaan waxaan odhanayaa: jacayl kugu dhex noolba afka dhawaka sheege, maba jiro wax ka dhiman haddaad dheefta cunayso, dhamma waadi leedahay, dhammow, dhammow waadi leedahay. Markaas ayada waxay odhanaysaa: hadalii dhammeeyo, wakhtigan ku dhowraa, meherayn dhammayniyo arosayn dhigayna, taariikhda lagu dhigo waayaha inoo hadhay iyo jiilka soo dhalan, iyo jiilka soo dhalan. Markaasaa waxaan odhanayaa: qalbiyey dhammeeye, farxadaan isdhowree, adduunyadan isdhigatiyo qalbiyadan isdhaawacay, taariikh ha dhigatee, ku ballami dhambaaladag, bal inay isdhowraan, micnahana dhadhamiyaan, jacayl dhaawiciisana dheeftiisa yeeshaan. Marka nimanyahow, aad baan idin salaamaya, aad baan idin mahadsantihiin. Weyn warbixinada haddaanu dee idinka warramo waxyaabaha kaa soo mari karaa, ama haddii aad ama sugaanta ku dhex jirto ama aad hal abuur tahay, ma odhan karo abwaan baanahay, laakiin hal abuur baanahay soo kacaya. Waxyaaba badan baa kugu imaanaya. Mid murugaysan baa ku imaanaya, ku dhahaya eraya ii samee, mid kalaa ku imaanaya eraya ii samee. Kulleyba dee ama jacayl ahaadeen ama waxyaabo kaleba ha ahaadeene, way kugu imaanaysaa in ay ku dhahaan noo samee erayo. Marka erayaduna iyo maansooyinkoona aad bay isaga badan yihiin. Haddii aan idinla hadlo, adugu hees iyo anayana aanu sameeyey gabadhaasa waxaa ka mid ahayd: Gabadhan horta aad u jeclahay, hala yaabin, adigu waan ku soo celcelinayaa kulleyo, waad la yaabaysaan. Waxaa odhan ma gabadhan miyay ku dhex nooshay, miyay la taagan tahay talow? Hadda waxaa laga yaabaa inay iga dhex hadlayso, soo ma? Marka haddii aan idinla wadaago hees kale oo iyana aan heesahan u sameeyey, waxaa laga yaabaa dee maalinkiiba shan heesood oo ii soo baxaan. Nin muusigaana saarina, waxaa laga yaabaa haddii muusig aan fanaan wuxuu ihi faladagan, anugu wuxuu ihi maalinkii baan habeenkii baan soo saaraa buu ihi 11, idina sanadkii 11-kii sanad hal hees soo saartaan buu ihi kuwa fanaaniinta markuu maagay. Marka aniguna gabadhii habeenkii baan waxaan u sameeyaa 11 heesood. Waxaa laga yaabaa dad ama nin gabadhiisa saa heesa ugu samayn karaa inuusan jirin. Marka waxaa ka mid ah heesaan u sameeyey baaba erayadeeda waxaa ka mid ahaa ereyada aan aadka u jeclahaya: ruux kugu kalsoono aad kaafinaysood kulli duni u tahayo, kulabay nin baane, kulabay nin baane. Dumarka halkaa aad bay u jecelayna heestan oo kale. Waa sababo waxaan leeyahay ruux kugu kalsoono, camal ruux adiga kugu kalsoon baana kulli duni u tahay, dunidaba keli baad uga tahay, aad kaafinayso camal asagaa waad kaafinaysaa, ku labayn camal gabadh kale aan kugu labaynayn. Aad baad u salaamantihiin saaxiibkay Ayaanle iyo saaxiibka Waaye Waabeeye. Barnaamijkuna aad u mahadsan yahay. Dhallinyarta reer Burco aad baan u salaamayaa, dhallinyarta kale aad baan u salaamayaa, dhallinyarta reer Qoraxay aad baan u salaamaya.
Igu layaabka badnayd dee way badnayd kole, dhacdooyin badan baa jira oo dee aniga igu layaab badnaa baa jiray. Marka dhacdada koowaad markaan ka soo qaado, waxaa jirtay beri beryaa ka mida in aabbaha iyo hooyada ii direen 26 neef oo ariya iyo awr qaalin ah oo aad u qurux badan oo aan u geeda guro oo aan aad u jeclaa. Habeen habeenada ka mid ayaa waxaa soo da'ay roob. Roobkii markuu soo da'ayna, maxay dhahdaayey, 26-kii neef iyo awrkiiba waraabaa u tashaday. 26-kii neef iyo awrkiiba keligay baa ka hadhay, keligay oo cadow madow ayaa ka hadhay. Buraa yaryada Caynaba u dhowbay. Markaa waxay ahayd arrin aad aniga igu layaab badnaa ayay ahayd arrinkaasi, sababtoo ah xoolo dhan oo geel iyo ariba ah oo aan hayey ayaa maqura farahayga ka baxay. Waxa weeye waqtigaana waqti weliba aan aad u yaraabay ahayd. Marka waa waqti aanan ilaawin hadda oo aan odhan karo wuxuu ahaa noloshayda ayuu ku sameynayey waqtigaasi, ma garanaysaa, xusuus aad u dheeraada.
Xoolahunaad oo xoolihii reerkood ka sii daysay.
Xoolihii reerkuuba haystay ayaa magaranaysa xoolihii wixiiba dee waraaba cunay. Markaa dee magaaladana waa u dhoweyn. Markaa khayradoonkii iyo guldankii waraabaha ayaa la ogaaday intay ma garanaysaa meesha wax ka dhaceen. Sidii baa loo soo cararay. Dabeetana sidii baa magaranaysaayey aniga keligay laygu badbaadiyey. Marka arrintaas arrin la yaaba bahayd. Waxa kaloo aniga igu la yaab badnayd habeen habeenada ka mid ah oo markaa aan anigu markaa nin weyn reer leeyahay ayaan waxaan ku caraabay gurigaygii baan ku caraabay. Marka habeenadii ka horreysay oo muddo dheer ah ayaan waxaan maqli jiray, maxaan idhahdaayey, orga baa soo galay xaafadda, orga baa soo galay. Dumarka oo subaxii had iyo jeer wax ama raadiya, ma garanaysaa, ama yidhaahdaa fiidka baa caraabo oo magaranaysaa guryaha xidha ayaa ma garanaysaa xaafaddii ku soo kordhay. Arrinkaas wuxuu noqday arrin cabsi ku beertay xaafaddii, aad iyo aad cabsi ugu beertay ayuu noqday. Habeenkii dambe ayaan soo caraabay. Marka aniguna waqtigii aan yaraa ilaa yaraantayda waxaynu maqli jirnay orgob, waxa orgobka la yidhahdo dee weligeen ba maqli jirnay. Marka anagu waxaan leeyahay waxaan orgobna ma jire ee waa wax kale ma garanaysaa, dee ka daaya xaafadda raaraadiska iyo waxaana wadaan. Marka waxay yidhahdeen war annagaa hubno oo maalin walba uuna soo galaa. Marka insha Allahu tacaala halkaa markay maraysay ayaan habeenkii dambe caraabay. Soo markaa gabadh xaafadaha ka mid ah ayaa dumarka u dhowwaayeyso oo habeenkii orgob iska soo dhigta. Dabeedna soo orgob iska soo dhigta habeen walba oo dumarkay bajisaa. Dabeetana intaana raggu imana fiidadowga ayay bajisaa ragga. Dabeetana waxaa dhacday inaan gurigii markaan galay ay ma garanaysaa gabadhii soo gashay orgodaynaysay, iyada oo koofiyad weyn iyo cimaamad iyo shaarar jeexjeexan iyo saraawiil balbalaqsan iyo wax sidata ayay kadiga ka soo gashay. Dabeetana gabadheedii ordaysa ay soo gashay, alla waa kan orgobkii, alla waa kan orgobkii. Dabadeetana aniguna bakoorad baan soo qaatay ii taalay guriga oo intaan dibadda u soo baxay ayaan isula kala jiiday oo madaxan kaga dhuftay. Dabeetana Dabeetana madaxan anu markaa bahal baa is leeyahay iska celi, anigu qofba ma moodayo.
Gebigeediiba.
Dabeetana markaan madaxa wac kaga siiyey ayaa dhiiggiisa soo daayey. Markaa dhiigga soo daayay tay alla baa Salamaana iga daa, markaasay tiri. Markaa gabadhii waa gabadh la garanayo, waana gabadhii xaafadda. Dabeetana koofiyadii baanu ka qaadnay, kaa timi waa hebla.
Kaa timi waaba gabadhii dariskeenna, kaa timi dhiiggaaba isa soo daayey. Dee habeenkaa anu maba seexanba, waagaa ii beriyey.
Daawadayaashaada sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii su'aalaha ee ka bixi jiray YouTube-ka Murti iyo Madadaalo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha sharafta badan ee ku xidhan page-kan YouTube-ka iyo ka qayb qaatayaashii toddobaadkan, oo aanu oran karno toddobaadkan aad bay runtii u qosol badnayd ee barnaamijku. Saasuu insha Allah inoogu taxano inoogu haanayo soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Waa anigoo ayaa la ciga ducaalaya Albukhaari barnaamijka la socodsiinaya. Kamaradaasi waxaa mar walba ku howlan Sidiiq Waabeeye, oo runtii aad arki doontaa, arkaysaan kilibadaasi say u tayo badan yihiin. Tan iyo intaynu wakti dambe hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo salaamu allaahi calaykum waraxmatullah.